Dhadhaab markii la sheego, maxaad soo xasuusataa? Jid dheer oo sakaraad oo duluqsan iyo xero weyn oo waxay meesha ka haysaana garanayn, soo maahan? Cawliyahan markii la sheego, Faarax Macallin bay soo xasuusanaya ummadda kale. Faarax dishay inta u socotaa 10 sano maabka ka maqneed. Sheekh, 10 sano maabka ma ku jirtay? Ma maqlaysaa? 10 sano maabka kumaa jirin. Dad baanay dooranaysa, soo maahan? Waxaan rabnaa, sheekh, ninkii markuu baarlamaanka uu tago wax ku darsanayaa rabnaa. Maama ree Afgaaba hadda ka hore wiilkeeda la dardaarantay. Waxay dhahday, "Askari baa noqon," buu dhahay. Waxay dhahdaa, "Hooyo, hadda askari kulleyta noqon, kablow ka bilaaw." Ma maqlaysaa? Anagu waxaan rabnaa nin baarlamaanka markuu tago kablow ka bilaaw. Maqlaysaa? Maamada maxay saa u dhahday? Askarnimo waxay ogeed kablowga inuu wax tari oo at least uu wax u tari karo, amar uu bixin karo, soo maaha? Nin amar bixin karaa rabnaa, sheekh. Ma run baa laisku sheegi masabeen? Wax badan baa hadli doonaa, waan buuxaa, insha Allahu. Dhadhaab baa warkeyga ku dhammaystiri, meeshan kuma dhammaystiri kari. Ballan muxuu qaanay Faarax Macalin in la qaado Faarax. War ma isfahna mase ma isfahna fahmin? Ma isfahna mase ma isfahmin? Aw gabdhihii heestooda ma maqliin. Waxaa dhahdiin madisha ma ana heesaa? Ma heesaa? Waxaad dhehaysiin, "Faaraxina Macallinow, gadaashaa waa la yaaba." Waa la dhuma, ma ahan? Faaraxina Macallinow, gadaashaa waa la yaaba, jaga la hele iska dhaafay, G4S baa laleeya. Dhawa walaa intaas aan maqlo. Faaraxina Macallinow, gadaashaa waa la yaaba, jaga la hele iska dhaafay, G4S waa la yaaba. Marka warkaan soo gaabin.